Xog qarsoodi ah oo ka soo baxsatay Maraykanka, taasoo tilmaamaysa in Maraykanku ay doonayaan inay si qarsoodiya ku dilaan Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei. Telefishinka la yidhahdo Sky News ayaa wuxuu qoray: Trump waa uu dili doonaa ninkaa la leeyahay Aayatullaahiga. Hadalkan waxaa xogtiisa keenay nin la yidhaahdo Graham, kaasoo sheegay weliba Aayatullaahiga Iiraan in qarsoodi lagu dili doono. Senator Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay, ninka la yidhahdo Lindsey Graham, isagoo digniin u diray Iiraan, wuxuuna sheegay in Donald Trump uu amri doono sidii dil gaadmaa loogu dili lahaa Aayatullaahiga Iiraan ninka la yidhahdo Cali Khamenei. Arrinkan wuxuu imanayaa, la leeyahay, haddii mudaaharaadyada sii socda ee Iiraan oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa ay markaa faraha ka sii baxaan. Markaa ayaa odaga la khaarijin doonaa si halkaa ay markaa dhibaato uga dhacdo oo dowladdii halkaa ay ku burburto Iiraan. Haddaba ninkan senatarka ah oo la yidhaahdo Lindsey Graham ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka, isagoo sheegay in arrinkan uu yahay mid khatar ah oo markaa dhibaato keeni kara.